Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa jadwalka ay shaaciyeen guddiga maamulka doorashooyinka ee heer federaal, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay u dhaceyso doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo dowlad goboleedyada dalku uga mahad celiyey dadaalkooda iyo damacsanaanta ay muujiyeen ayaa ku booriyey inay ku dhaqsadaan hirgelinta qabsoomidda doorashada. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof jeclaysi, kuna dhacda xilliga lagu heshiiyey. Sidaasi daraaddeed waa ina iska xil saarnaa hirgelinta howshaas muhiimka ah si aan dib u dhac lahayn, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey dulqaadkii sidii ay u garab istaageen dadaaladii hormood ku ahaa ee horseeday heshiiska doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey kaalintooda, waxaanu ugu baaqay in ay taageeraan howsha hirgelinta doorashada Soomaaliya.